Dadka Cabdikariinow noo joog, noo joog ku lahaa waxay u badnaayeen dadkii shalayna caayayay. Anigu Cabdikariin dad baa moodi doona inuu baloogiyo baloodhaysiiyey. Weligeyna baloodhi muusiinu manaan doonanin. Iminkana waaba sii tegayaaba, halkuu tegayaba ninka horta anigu waan u ducaynaya. Marka horeba qofkaaga mas-uulka intaad cirka geyso, haddana dhulka inaad keentood caydo sharaf kumaaha. Waxaan kula talin lahaa anigu Cabdikariin oon horena ugula taliyey, xilkaa ha sii joogna, ka tag baan odhan lahaa. Qofka siyaasigiina mar wuu siiban karaayo, hadalla aan maxaan ku dhahdaa lagu dhaliilaa way ka soo baxayaan. Ilaa aniga igan dee dad badan bay haysto u haysta inaan caayi jiray. Marka dowladdu markay hadlaysa waa inay isla socoto imika dee, laakiin haa iyo maya anoon midna haatan odhanayn hadday warkoodii noqdo, dee taa way ku dhaliilantay dowladdu.
Wasiir hore Yurub Abiib, bal xaaladda guud ee waddanka nooga war.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, salaamay Xamse Cawko. Xaaladda guud ee waddanku ilaa hadda dee waa caadi, wax dhibo oo badani ma jiraan marka laga reebo colaadaha galbeed ee ka soconaya ee maaragtay amidhowtahay ragga badani ku dhinteen. Taana Ilahay waxaan uga baryayaa in maxaan ku idhaahdaa Ilaahay dagaalka uu ka joojiyo oo nabadi meesha ay ka dhalato. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay xoog badan saarto oo dagaalka ay joojiso oo dadkaa dhimanaya ee waxaan ku idhi maalin walba dagaal laysku soo qaadaya ee wax lagu dhimanaya wax la kala haystaa midna aanay jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay, waxaanan aad u rajaynaya inuu dagaalkaas istaago. Ka ku soo duulay ka dhimanaya labaduba dad islaam ahoo weliba waxaan ku dhahdaa reer Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa dagaalkaa waananu ducaynay inu Ilaahay joojiyaan, Ilaahay ka baryaya. Dowladduna inay xoog badan saarto, waanay dowladdu ku dhaliilantay dagaalka inay u gurmato weeyaan. Aad baan uga xumahay dagaalka. Waxaan dagaalka ahayn oo imika dee ka jira dhibaato badan oo kale oo ka jirta ma jirto.
Maalmihii lasoo dhaafay xiisado sixir barar ayaa shacbigii reer Somaliland ku habsaday. Xukuumaddan halkii ay iyagu hoos uga dhigi lahayn sixir bararka, sare ugu dallacday shacabkii, sidaad mediaha ka arkayseen. Adigu goboladii wasiiradii xukuumaddii hore madaxweyne Biixi baad ka mid ahayd. Arrintaas sidee kula muuqataa?
Wallahi horta waxay la muuqataa sixir bararku ee wacyiga adduunka keenayo. Adduunyada dee dagaal baa ka jira, dhibaatooyin badan baa jira. Waa tan dee dagaalada socdaanee baddii maxaan ku dhahaa casayd ay dee xaaladuhu ka jiraan, oo waxaa la odhan karaa sixir bararka wacyigaa keenaya. Laakiin dowladdu miday ku khaldantay ee dadkuna hadalka badan ka keenayaan wax weeyaan inay iska daba hadlayso ee odhanayso shidaalkii gelinkii hore barasaabkii Hargeysa hadlay uu yidhi waa 9,000 iyo intaa, haddana wasiirkii ganacsigu ka daba hadlay uu yidhi waa 12,500, isagiina sii kordhiyey. Taasaa dadka ku noqotay wax sabaraysa oo aan hore loo aragoo dhibaata. Marka dowladdu markay hadlaysa waa inay isla socoto imika dee, laakiin haa iyo maya anoon midna haatan odhanayn hadday warkoodii noqdo, dee taa way ku dhaliilantay dowladdu. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha qaranka waa inay wasiiradaada iyo barasaabyadaada iyo dadka hadlaya waa inay isku xidhnaadaan. Dowladda waa inuu af midaysani uu ka soo baxo. Marka hadday dowladdu qofkaas haddii laysku ogayo la yidhaha qofkaasi ha hadlo amba afka qaranka ku hadlo, khalkhal kan badan ha iyo mayada ayaa ka dhex baxaya. Marka waxaan odhan lahaa waa inay midaysnaadaan dadka dowladda u hadlaya.
Yurub Abiib, maxaabiis baa la soconada kaga xidhan muddo imika ku dhow 4 sano. Ilaa hadda xukuumaddan wax qorshe ay ka leedahay cad oo ka hadashay ma jirto. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Horta wallaahi maxaabiistan waan ka xumahay, mar hore iyo mar dambeba inaga xidhan. Laakiin dee maxaabiista wax weeyaan dagaal baa ku dhacay oo dee dagaal baa laynagaga qabsaday. Adduunyadana waxa weeyaan dee waa la wada hadlaayo. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin baa isdhaafsada maxaan ku dhahdaa maxaabiista. Maxaabiista in la soo daayaan anigu aad iyo aad dee aan u taageerayayo aan u doonayaana. Rajadaydu waxa weeyaan in la soo daayo, bacdabaaba oo markii hore dagaal ay ahayd oo laakiin marka wax dagaal oo aan u socon dee wadahadal kuu furayay in la wada hadlo, iyagana kuwooda la siiyo, inagana kuweena laynoo soo daayo. Aad iyo aad baan u taageeraya. Dee wixii dhacayna way dhaceen.
Saacadihii lasoo dhaafay Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay inuu isaguna xilka caasimadda macasalaamaynayo. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Horta saacadii lasoo dhaafay maayarku inuu hadliyo in kale anigu ma ogi, laakiin imanka adigaa ii sheegay. Nin kalena halkan uu igaga yidhi maayarkii wuxuu waan tegaya. Horta Cabdikariin Axmed Mooge bartanaan ka salaamaya anugu. Cabdikariin nin maayara oo maxaan kugu idhahdaa in badanna qaranka usoo shaqeeyey oo wasiir hore ka soo noqday, wasiirnimadaa horena isaga iska casilay markuu wasiir ku-xigeenka ahaa. Shantii sannadood ee xilka loo doortayna Cabdikariin way dhammaadeen. Cabdikariin waa ninkii Hargeysa ugu codka badnaa ee codkii ugu faraa badnaa la siiyey. Cabdikariin waa ninkii caasimadda Hargeysa daan walba looga codeeyey. Siyaasaddu waxay leedahay xanaf iyo dhibaato iyo xakagisho badan bay siyaasaddu leedahay. Qofka siyaasigiina mar wuu siiban karaayo, hadalla aan maxaan ku dhahdaa lagu dhaliilaa way ka soo baxayaan. Ilaa aniga igan dee dad badan bay haysto u haysta inaan caayi jiray. Hadduu anigoon weligay waxba caayino laakiin qaranka difaacayay ayay dad u haystaan inaan reera caayi jiray. Imikada laftigeedana anigu qaranka sidii baan u difaacaya. Dee qarankayga guul baan la jeclay, inuu jabo ma jecli, in la ictiraafaan jeclay. Waagii beriyey habeenkii maxaan ku dhahaa gabalkii dhacba waan u duceeyaa Ilahay inuu ictiraaf siiyo. Marka waxa weeyaan Cabdikariin dad badan baan arkayo la Cabdikariin ow noo joog, noo joog, noo joog, noo joog. Dadka Cabdikariin ow noo joog, noo joog ku lahaa waxay u badnaayeen dadkii shalayna caayayay. Aniga Cabdikariin weligay yaa lahay waxbana may dhex marin.
Ehella waanu nahay oo xagga hooyaday baanu ehelkana Cabdikariin. Intii aanu kala xusbiga ahayn maalin eedu baan soo jeedin. Lama helayo fiidiyoyadeeda haddii la raaca anigoo Cabdikariin wax ka sheegaya. Shakhsi ahaantiisana qofaan diiday maaha, anigu xusbigan doonaan ku jiray. Dadku ma aha dad kale xusbi tihiin inaad qofka ku xumayso aad caydo. Cabdikariin waa nin sharaf leh, waa nin wanaagsan, ixtiraamka yaqaana, dadka isu soo taaga, laakiin siyaasaddaa xanaf leh. Aniga markaan anigu halkan ka hadlaya, Cabdikariin ka hadlaya, aniga Cabdikariin waan sognahay. Anigu Cabdikariin dad baa moodi doona inuu baloogiyo baloodhaysiiyey. Weligeyna baloodhi muusiinu manaan doonanin. Iminkana waaba sii tegayaaba, halkuu tegayaba ninka horta anigu waan u ducaynaya. Laakiin Cabdikariin kuwa kula joog, kuwii shalayna caayay bay u badanyay, run ahaantii wax ka sheegayey. Marka horeba qofkaaga mas-uulka intaad cirka geyso, haddana dhulka inaad keentood caydo sharaf kumaaha. Mucaaridnimaduna, Xamsow, cay maaha. Qofka hadduu mucaarid yahay, waa inuu dariiqa mucaaridka loo marayo waa inuu garanayo. Waana laga fiicay qof intuu meel soo fadhiistay yidhi, "Anigu maanta hebel baan halkan soo fadhiistay inaan caayo." Shareecada Islaamkuna ma ogola, karaamada qofkuna ma ogola, dastuurka inoo yaalaana ma ogola. Marka anigu Cabdikariin waxaan leeyahay, Cabdikariinow, halkaa tagtaba eedda waanu kuu ducaynay. Aniga weliba waad og tahay inaan qalbigayga iyo niyaddayda aan ka hadlayo, cidna aanay soo diran, waxna laygu shubanin, adna aanan baloodha kaa qaadanin oo aanan sidaa kuusii taageerahaynin, laakiin shakhsiyadaada iyo qof ahaantaadana anigu kugu taageeraya. Waxaan kula talin lahaa anigu Cabdikariin, oon horena ugula taliyey, xilkaa ha sii joogna, ka tag baan odhan lahaa. 5-tii sannadood lagu doortayna way dhammaatay. Karaamo iyo sharaf baad leedahay. Somalilandna been baa wareerisay iyo doorasho la kordhiyo iyo dad iyadoon qori lagu haynin mar walba yidhaahda xilka waan ka tegaya markuu waqtigiisa dhammaado, oo haddana aad goordhowta arkaysa iyadoon duruufi kordhin. Dastuurka ogol iyo sharciga haddii ay duruufi kordhisay loo kordhiyo, laakiin haddii aanay duruuftii kordhin oo dabayliyo duufaana Ilaahay aanu inagu sallin oo dagaal dhicin oo xaalad aanay jirin oo abaari aanay jirin, wax lagu kordhiyaa ma jiro, sharciguna ma banaynayo. Cabdikariim sharaf buu leeyahay, wakhtigiisii wuu dhammaystay. Wakhtigiisii hadduu dhammaystana inuu tago weeyaan Cabdikariim. Ballantii uu dadkii faraha badnaayee codeeyey, 30,000 ee cod siiyey, ballantii uu qaaday inuu rumeeyaan jecelahay. Waana taariikh Somaliland rikoodh qormi doonaa, qofkii ugu horreeya Somaliland run sheegay baanu Cabdikariim noqon doonaa. Waxaan ku taageerayaa oon ugu ducaynayaa oon leeyahay de wax Ilaahay ka khayr badan weliba ha ku siiyo Cabdikariim inuu xilkaas sidii uu ku ballan qaaday inuu ugu tago. Haddii kale goordhowna waa beenaalun bay odhanayaan, beenaalay ugu yeedhayaan. Ila waa dadku shalayba ka ammaan lahaa, soo maaha? Berrina waxay odhanayaan ballantii kama rumaynin. Wax khayr qabaad heli doontaaye, role model baad noqon doontaa Somaliland ku dayato. Ballanta iyo beemahana waad naga joojin doontaa iyo kordhigay. Halkaad tagta waanu kuu ducaynay, xilkaas sidii aad ugu ballan qaaday inaad ku tagto ballantaadii ka dhammee, kana tag baan leeyahay. Hana dhegaysanin kuwa kula joog ee shalayna ku caayayay. Ninkii shalay ku caayay maanta inuu kuu ooyo waa ku khalad, runna ma sheegaya kaas. Laakiin aniga waad ogta, run baan kuu sheegaya Cabdikariin Axmed Moogow, halkaa tagtaba waanu kuu ducaynay, ballantaadiina fuli baan leeyahay. Xilka inuu ka tagana waan taageeraya.